Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doona hadduu Allaweyne u qadaro. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbinaynaa magaalada geerida Soomaaliya oo wajahaysa laba cadow. Waa tuma magaaladaasi geerida ah? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku samayn doono amuurahaasi oo aanu ku falanqeyn doona hadduu Allaweyn raalliw ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijka kusoo gudbin doono saaxiib daawada waxaa ka mid noqon doona madaxda federaalka ee Soomaaliya waxay si dadban u weerareen Saciid Deni, iyagoo difaacay tallaabooyinka ay ku dhaqaaqeen. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalliw ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, iyo dibadbaxyo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab oo Muqdisho lagu qabanayo. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xihan si aad qayb uga noqotaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Magaalada geerida Soomaaliya waxay wajahaysaa laba cadow. 30 sano ka hor waxaa loo yaqaanay magaalada dhimashada ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in xilligan macluusha sanadkii 1992-dii intuu u dhexaysay 100 ilaa iyo 200 oo qof ay maalin walba ku dhimanayeen xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo. Meydadkooda ayaa looga tegi jiray waddooyinka ama waxaa lagu qaadi jiray baabuur nooca xamuulka qaada ah, waxaana lagu aasayaa xabaalwadareedyo. Saddex meelood meel ka mid ah dadka magaalada ayaa la sheegay inay gaajo u dhinteen 3 bilood gudahood, iyadoo dagaal sokeeye uu ka dhacay xeryahooda ama hareerahooda. Maanta Baydhabo waa magaalo aada uga weyn, balse waxay la tacaalaysaa dhibaato kale oo dhanka gaajada ah, iyadoo Soomaaliya ay markaasi marayso xilli roobaadkii shanaad oo xiriir ah oo ay roob markaasi la laayahay. Waxaana soo baxay cadow cusub, kooxda Alqaacida ee xiriirka la leh. Diini Cabdi Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa sheegay in magaalada ay ku hareereysan yihiin dhinac walba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maleeshiyaadku ayaa waxay ku sugan yihiin qiyaastii 20 kilomitir jiha kasta. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in laga yaabo inay jirto hal waddo oo ammaan ah oo magaalada soo gasha, iyadoo ay markaasi taasi jirto. Baydhabo oo marka hore loo yaqiinay xarunta koleyga gobolka ayaa hadda ah xarunta u ah gurmadka abaaraha iyo dadka ka soo horbarkacay macluusha. Sanadkii lasoo dhaafay boqolaal kun oo qof oo barakacayaal ah ayaa ku qulqulayay magaalada, halka qaarkood ay si markaasi ku meel gaar ah u yimaadeen sida qiyaastii 2017-kii. Qaar kalena waxay ku jiraan waqti dheer iyagoo leh ma jiraan wax ay dib ugu noqdaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ayaa The Irish Times ay soo xigatay, iyagoo sheegay in barakacayaasha cusub ay magaaladu ka bara markaasi ka barareen ama ku barakaceen ku dhowaad laba waa shan waa 500,000 oo qof ama half million. Waxay sheegeen tiro u dhexeysa 160 ilaa iyo 300,000 oo tirada dadka barakacay ah in la rumaysan yahay inay markaasi gaareen tan iyo markii ay abaartii ugu dambeysay bilowdayn. Sida laga soo xigtay xogta Qaramada Midoobay, 180, waa 108,000 oo qof ayaa si gaara u yimid Baydhabo tan iyo bilowgii sanadka 2022-ka, iyadoo in ka badan 16,000 ay yimaadeen bishii ugu dambeysay oo keliya. Tirooyinka waxay caddeynayaan in magaaladu ay sii kordhayso, hase haatee uusan jirin qorshe wax lagu qabanayo dadweynaha. Madaxda federaalka ee Soomaaliya ayaa si dadban iskaga difaacay Saciid Deni. Hoggaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si maldahan uga jawaabay eedo uga yimid madaxweynaha wakhtigu ka dhammaanayo ee Puntland, Saciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya dhaliisha ah inuu federaaleynta dalka u hirgelinayo qaab danihiisa u adeegaya ayaa markaasi andacooday in mashruucan uu iskaga markaasi ka wareeyey federaaleynta dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ma keenin, dastuurka ayay ku qoran tahay in dalku federaal yahay, laakiin arrimihii dadka ka dhexeeyey inta la jiido yaan la isku dayin in laga dhigo kuwa deegaan gaar ah markaasi lagu naasnuujinayo.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray in aysan u joojin doonin dad uu ku tilmaamay inay isku dayaan carqaladeynta horey u socoshada Soomaaliya. Marka kasta oo aad dhaqaaqdo Soomaaliya, wax ku jiida oo lugta kugu dhega oo marba maaro kaa jeexa oo meelo markaasi ka qaylinaya lama weynayo. Lugaha in la iskaga dhego ama qadaadka waa la dhammaystirayaa dastuurka sanadkan, ayuu yidhi ama uu tibaaxay. Xasan Sheekh ayaa ka hadlay shirka sanadlaha ah ee garsoorka Soomaaliya, halka Xamse Cabdi uu khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliya ee markaasi ku dhaqan magaalada Qaahira ee Masar. Deni ayaa ku eedeeyey hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dalka dib ugu soo celiyaan nidaamka dowladda dhexe. Hadalkan wuxuu markaasi ku soo aadayaa ama uu sheegay xilli uu diidayey saxiixidda federaalka garsoorka iyo kala xadeynta awoodaha federaalka, xilli kulankan ay ka jeediyeen xubnahaasi xilli loo fadhiyey shirka federaalka ama markaasi dastuurka iyo cadaaladda arrimo markaasi la xidhiidha. Si kastoo xaaladda noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah isagoo kaga hadlaya arrimahaasi. Madaxweynuhu waxa uu markaasi kaga jeediyey dol dhowr ah ama markaasi arrimo kala gedisan. Dalka in la federaaleeyo micnaheedu ma aha in dalka uu kala tago oo qofba meesha ay rabto ay iska aadi karto, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyadda la yidhaahdo ayaa nahay, hal dowlad ayaa nahay, ayuu sii raaciyay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed oo Raas Kamboni iyo Raas Caseer jooga iyo Kanloow iyo Caddo jooga wada taabanaya, dowladda dhexe ayaa mas'uul ka ah, dowlad goboleed mas'uul kama aha, ayuu mar kale yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro ma nihin, mana aha, mana noqonayna, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la hadlayay madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Dalkan laba markaasi laba waxyaabood inaan isku qaldin ayaan rabnaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in la isku hayaa oo mid noqdaa waa mid kale, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale haddii aynu egno, Muqdisho beri waxay wajahaysaa kacdoon ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, sida markaasi laga dhawaajiyey. Kacdoon shacab ayaa laga dhawaaqayaa magaalada. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa iclaamisay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo haatan ka bilaabanaya magaalada caasimadda ah si looga hortago kooxdan lana taageero ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo qorshahan horkacaya ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono dibadbax ballaaran oo la iskugu keenayo reer Muqdisho si ay qayb uga noqdaan kacdoonka ku dhawaaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda markaasi socda gobollada dalka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ka hadlayay abaabul ka socda ee dibadbaxa ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhammaan qeybaha bulshada iyo sidoo kale hay'adaha dowladda federaalka. Shirweyne intaan ka ballaaran oo aan iskugu keenayno gobolka oo dhan, dadka ku dhaqan qeybihiisa kala duwan, culimaa udiinkii, odayaashii, haweenkii, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo ka kooban tahay ayaan qaban doonaa maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeedku yahay in meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab oo haatan culays xooggan kala kulmaya howlgallada gobollada. Yaboh ayaa carabka ku goday inay dhaqan gelin doonaan go'aankii madaxweynaha ee ku aadanaa in la dardargeliyo dagaalka haatan lagula jiro kooxda Shabaab. Waxaa lagu iclaamin doonaa oo looga hortegayaa kacdoonkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay oo ahaa khawaariijta meel kasta oo ay joogaan in lagula dagaalo, sidii looga hortegi lahaa kacdoonka lagu sameyn lahaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo isna ka hadlayay dibadbaxyada la abaabulayo ayaa sheegay in maalinta beritaa ay magaaladu circiiri doonto oo la iskugu soo bixi doono kacdoon ka dhan ururka. Daafurka kacdoonka Muqdisho iyo Khamiista. Muqdisho waa kacdoontay, ayuu isna yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Halkan waa Nuxurka Wararka Leegareeya. Qaybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa.
Taanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiina amaana Allah. Fadlan laygareeya oo qeybta hoose aragtidiina inoo dhaafa.